Milatariga waddanka Aljeeriya ayaa laga cabsi qabaa inay xukunka dalkaas la wareegaan kadib markii madaxweynihii 20-ka sano dalkaas soo xukumayey uu dhowaan sheegay inuu doorashada ka haray markii shanaad oo u tartamayey. Ayay ahayd markii Cabdicasiis Bouteflika uu sheegay in xukuumad kumeel gaara dalkaas loo dhisayo, doorashadana dib loo dhigay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga dalka Aljeeriya oo shir la qaatay guutooyin ka mid a ciidamada milatariga ayaa warar hoose sheegayaan inay soo faragelin doonaan ee xukuumadda kumeel gaarka ee dalkaas loo dhisayo. Generaalkan ugu sarreeya ciidamada milatariga ayaa isku dayaya inuu bedelo madaxweynihii 20-ka iyo dhowrka sano soo xukumayay dalkaas ee Cabdicasiis Bouteflika oo muddo 7 sannadood ah aan shacabkiisa la hadal, laguna waday gaarigacan. Taliyahan ugu sarreeya ciidamada milatariga dalka Aljeeriya ayaa isku dayaya inuu bedelo Cabdicasiis Bouteflika oo asagu uu dalka madaxweyne ka noqdo. Oo ka mid a dalka labaad ee Carbeed ee ugu milatariga badan ayaa xiriir dhow waxa ay la leedahay dalka Ruushka, iyagoo kasoo iibsada hub casriya oo lagu farsameeyey dalka Ruushka. Milatariga Aljeeriya ayaa marar badan waxa ay isku dayeen sidii ay u afgambin lahaayeen madaxweynahan Cabdicasiis Bouteflika oo muddo dhowr iyo 20 sannadood soo xukumayey. Generaalkan ugu sarreeya ciidamada milatariga dalka Aljeeriya ayaa dhowr jeer codsi waxa uu diray dalka Faransiiska oo soo gumaysan jiray dalkaasi uu u bedelo madaxweynaha dalkaas Cabdicasiis Bouteflika. Generaalkan milatariga ugu sarreeya oo gobolada dalka Aljeeriya ku maraya safar lana shiraya saraakiisha ciidamada milatariga ayaa waxaa soo baxaya tuhun la xiriira in milatarigu ay isku dayayaan inay dalkaas afgembi kula wareegaan.